Ciidamada xoogga dalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah khawaariijta ka sameeyeen deegaanada Beledul Amiin, Sardhagool, Beerta Suuban, Jambaluul, Abnaale ilaa iyo Jiinka Webiga oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururada 35aad, 54aad ee guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana si wada jir ah howlgalkan u fuliyey. Taliyaha guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa mid lagu baacsanayay kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Taliya Axmed Gaashaan ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkan ay ku burburiyeen goobo nabadiidka argagixisada ay shacabka kaga qaadi jireen lacagaha baadda ah. Ciidanka xoogga dalka ayaa muddooyinkan dardar geliyey howlgallada sifeynta khawaariijta iyo meelaha sida dhuumaaleysiga ah ay ku soo galaan, gaar ahaan kuwa ay ku qaadaan lacagaha canshuur ku sheegga ah ee ummadda Soomaaliyeed lagu dhaco. Cabdifataax Akhyaar,